Action. Laakiin eye contact ma indhaha markino qofka mar walba fiiri. Geesahan ha fiirin. Isaga waa kana ninka Faisal waa qofka ka qaadanaya gaariga.
TikTok 1, shot 7, take 1.
La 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 la. Ah, ya, ya, ya. Miday laabto doonto dawadii naftaaban daydayamadali isnay ma daryeelo anna kama dambeeye isnay ma daryeelo anna kama dambeeye.
Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaa waa YouTube channelkan Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hornoo waxaan ku leeyahay doodma saddex ka mid tahay familykeenna. Waa mar kale iyo muuqaal kale, weliba muuqaal xiiso badan. Horta filimka Arday ma xasuustaa? Filimka Arday wuxuu ahaa filimada Soomaalida, weliba musalsalada Soomaalida ay soo saarto, musalsalkii ugu daawashada badnaa, uguna xiisaha badnaa, uguna macaanaa ee weliba aan daawado. Arday waxaa sameeyey directorkii weynaa ee directorada Soomaalida ugu khatarsanaa, ugu professionalsanaa, Axmed Farax. Axmed Farax waa nin director weyn ah oo international laga yaqaano, weliba documentary badan oo uu sameeyey Netflix ay ku jiraan iyo weliba film uu sameeyey Ayaanle oo ku jiro Netflix, qofkii xiiseynayana meeshaas kusoo daawan karaa. Marka filimkaas oo muddo 2 sano ka hor la sameeyey ayaan idinka wadaa war xiiso badan. Okay, inta aan marka u gudagelin muuqaalkeenna, aan idin sheego waxaan joognaa Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel waxay qabataa tigidhada localka iyo internationalka iyo weliba xajkii, cumrada, viisooyinka. Sidoo kale dadkii rabo in hotel loo sii booking gareeyo oo Nairobi imaanayo, in hotel loo sii booking gareeyo, weliba laga doono airportka, loona kala kiciyo, dalxiis la geeyo. Gaf Travel anaa iska leh, idinkaa iska leh. Nambarada meeshan saaran igala soo xiriir oo toos ila soo hadal. Weliba waxaan idiin sheegaya qofka tigidka jarto $20 oo discount noo sameynaya. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada, aan u gudagalna muuqaalkeena. Talow maxaa ka cusub Arday? Maadaama Arday uu yahay taxanihii ugu daawashada badnaa, ugu xiisaha badnaa, ugu khatarsanaa, waxaa dhacday, siduu sheegay Axmed Faarax, in meelo badan laga weydiiyey oo meelo badan laga dhahay, "Niyahow, Arday ma soo saartid qeybtiisii labaad?" Arday saa ogtihiin Axmed Faarax director ka ahaa, laakiin waxaa sameysay shirkadda Billy Media oo ahayd shirkaddii lahayd filimka, inkastoo ay maalgelisay Home Connect, sidoo kalena Rio Films ay qayb ka ahayd. Marka sheekadaas waa sheeko dheer, laakiin filimka adi wuxuu ahaa filim cajiib ah oo Soomaali lagu soo saaray oo aad dadka ay uga heleen. Weliba setkiisa iyo sida loo sameeyey international level u ahaa. Iskama ahayn bisa filim la sameeyey oo la soo daayay. Filim codkiisa laga taxadiray, codkiisa dad professional ay sameeyeen, duubistiisa DOP-yaasha dad professional ay ahayn, directorkiisu professional ahaa, yacni setkiisoo dhan uu ahaa set wada professional ah. Saas aawadeed dadkii o dhan Soomaali uu ka gadmay. Sheekadiisana ay ahayd sheeko xiiso badan oo weliba taabanayso ardayda iyo weliba challengeska ay la kulmaan. Marka waxaa sii dheereed mentally xitaa challengeyada ay la kulmaan Soomaaliya. Maogta qaraxya ka dhaco, rafaadya ka dhaco, qof walba in la sheekaysto u baahan yahay, laakiin cid ka dhageysata mana warni waa waalantaa laleeyahay qofka. Taas marka sawirka u gudbinaya oo ahaa sawir wanaagsan. Soomaalidan waxay u badan tahay Soomaali horumartay oo waxbaratay oo adduunyada kala joogto. Keliya Soomaaliya perspective-ka bes inaan fiirin maahan, dadka kale qurbaha marka aad bay uga heleen. Marka odayga su-aalaha ku batay, wuxuu is dhahay marka, "Niyahow, bal dib u fiiri su-aalahooda," maadaama asaga marka hore go-aanka ma laheenoo shirkadaa la lahayd. Asaga ugu jeclaa inuu sameeyo, suu broadcastyo badan ka sheegay, laakiin shirkadiyaa marka isfahmi waayeen oo isqabteen. Taas aawadeed wuxuu damcay marka, maadaama dadkii ay jecel yihiin filimkii, inuu asna dhankiisa bal wixii karaankiisa ah uu ka sameeyo. Laakiin filim marka la sameynayo hal qof uma baahno, hal qofna wax kama qaban karo. Wuxuu u baahan yahay dadoo dhan u baahan yahay. Marka Soomaaliya o dhan inay iskugu tagto mooyaane ama kambani lacag le uu maalgeliyo mooyaane, Axmed Faarax keligiis wax kama qaban karo. Axmed Faarax marka go-aan u gaaray, post wuxuu soo qoray cajiiba oo Facebookiis ku soo qoray oo runtii soo jiitay. Taasaana waxay u qasabtay inaan ka soo hadlo. Marka postigaan isla arkaynaa, waana isla aqrinaa. Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: "Waan idin salaamay asxaabta. Markii aan sameynay Arday, waxaan rabnay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka soo muuqdaan oo ay iska arkaan shaashadaha, soona bandhigaan dhacdooyinka nolosha iyo xirfadahooda iyo kartidooda qofeed. Idinkuna aad baad ugu riyaaqdeen oo waxaad ka bixiseen falcelin lama filaan igu noqotay. Balse markaan dhammaynay Qaybtii koowaad, season 1, waxaan wajahnay caqabad dhaqaale oo noo saamixi weyday samaynta qaybta labaad, taasoo xanuun nagu noqotay maadaama si aad loo jeclaystay Arday dal iyo dibadba. Haddaba intii aan faraha ka qaadi lahayn Arday, waxaan doorannay dariiq cusub. Talow dariiqaas muxuu yahay? Kulley waa fahmaysaa odayga hadalladiisa. Anis runtii horta ereygan koowaad aad buu ii saameeyey, waxaana ka mid ahay dhalinyarada jeclayd filimka oo welina jecel, oo xitaa waxaan ahay nin u safray Soomaaliya si uu filim u sameeyo. Idinka dhammaantiin waa ogtihiin, aniga from Dadaab to Nairobi to Muqdisho ahaa inaan filimada Soomaaliyeed sameeyo, jiliin sameeyo darteed u dhaf. Marka ereygan koowaad uu dhahayo "waxaan rabnay inaan hibadooda dhalinyarada soo saarno" aad buu ii taabtay. Qof dhalinyaro caawinaan waa jecla aniga. Ereyga marka uu leeyahay "haddaba intii aan faraha ka qaadi lahayn Arday, waxaan dooranay dariiq cusub", dariiqaas cusub uu rabo completely anoon hadda akhrinin qaybtaas, waxaan aaminsanahay qofka ugu horreeya number one ku taageeri doona inaa ah. Adigana sidaas oo kale aan filaya inaad tahay. Marka aan isla fiirino qodobkaas. Qodobkaas muxuu yahay? In aan sameyno Arday oo filim ah iskuna xiraya qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad. Okay, qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad filim isku xiraya inaan sameyno oo Arday ah oo aan iska dhaafin aan go'aansan uu leeyahay, taasoo noo suurtagelinaysa in sheekada Saynab ay sii socoto, dhaxalgalna u noqoto aflaanta iyo shaneemada Soomaaliya. Waa waxaan kow ka ahay taageeradeeda. Madadaalo keliya ma aha, waa tabinta sheekooyinkeenna si sharaf leh, waana dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waana fursad siinta hal abuurka Soomaaliyeed. Haddaad jeceshahay oo aad taageerto Arday, nala soco oo ku soo biir gruubka bulshada Arday ee hoos ku xusan. Kadib wuxuu soo raaciyay hashtags Arday the movie, Arday series, Arday team, Arday Somali cinema, iyo weliba sawir cajiib ah oo ay ku galeen Soomaaliya isaga iyo dhalinyaradii filimka jishay ee Arday. Waxaa ka falcelisay in ka badan 3000. Waxaa runtii comment ka bixisay 88 qof, waxaana share dhahday 31 qof iyo ka badan. Community uu sameeyey, wuxuuna ka codsaday Soomaalida in communitygaas ay soo wada gasho oo la isku guro meeshaas oo la aruuriyo dhaqaale lagu sameeyo Arday season 2, sheekooyinkii meeshaas ku jirayna si ay u noqdaan sheekooyin sii socda oo dhaxalgala. Aniga runtii Soomaaliyay waxaan idin leeyahay, haddii aad jeceshihiin filimada Soomaaliyeed inay meel gaaraan, waa inaad taageertaan Arday oo weliba communitygaas aad ku biirtaan, communitygaasna aad ka muuqataan, wixii qarashaadana aad awoodi kartid inaad meeshaas ku dirtid si filimo Arday iyo ka badan loogu soo saaro. Ka jilaa ahaan anigana runtii markii postigaas aan arkay, qofkii ugu horreeya ku biiray groupkaasaan ahaa. Idinkana waxaa idinka codsanaya inaad meeshaas ku biirtaan oo aad caawisaan directorkeena si filmo qurux badan oo weliba xiiso badan noogu soo sameeyo. Runtii dad badan oo hiboolayaala nagu jiro, directora nagu jiro, jilayaala nagu jiro. Waxaan hagardaaminayna dilayana waxaa waaye dowlad maalgelisa ma haysano, dad Soomaaliyeed oo dee inta meeshii hal mar boodaan wixiina dhagdhag siinaya ma haysano. Intii awooday oo kambaniyada lahaydna haddii say rabaan aad samayn weydid, sida ay rabaan ay kugu sameynayaan, oo waxay ku leeyihiin maadaama waxaan adi la ordaysa, ilaan waxa adaa jecel mugta kambanigan dakhliga meel kale kasoo galaa, waxyaabo kale kasoo galaa. Ayaga haddii aad waxay rabaan samayn weydid, fanta sharif ardi ku dirayaan. Tan kale, kambanigana sidiisaba faa'iiduu raadiyaa. Marka waxaan haddii uusan arkaynin faa'iido kasoo gelayso, wuxuu ku leeyahay aniga waxaan waxba igama gelin, waana gartiisday, ilaan kambanigan wuxuu u samaystay waa sidaas. Marka Soomaaliyay, dadka filimada jecel ee waxa daawanaya waa annaga, waxa rabo in wadanka uu bedelo oo dhiso waa annaga, waxa filimka sameynayaan waa dhallinyaradeeni. Marka aan iscaawino communitygaas Axmed Faarax uu soo codsaday in lagu soo biiran ku biira. Facebookiisa linkigu saaran yahay. Haddee from Cabdicasiis ha loo wada qoro, ha loo kala kiciyo, hana laga mid noqdo dadka filimka jecel ee filimka meel fog gaarsiinaya. Arday season 2na wuu soo dhow yahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa naftirkayga inaan kasoo muuqdo oo weliba aan soo kala kiciyo hadduu Ilah yiraahdo. Filimka Arday runtii markii la duubay xitaa setkiisa waan joogay, sawirkaas oo ujeedin anagoo la sawiran walaalkii Daahir iyo sidoo kale directorka Axmed Faarax iyo weliba crewgii qaar ka mid ah iyo aktaradii, jilayaashii. Marka waxaan idin leeyahay, Arday aniga xitaa ma sugi karo ee Arday meel fog aan gaarsiino, oo weliba insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Arday gaaro ilaa Netflix. Marka saaxiibayaal, waxaan idin rajeynayaa Ramadaan wanaagsan. YouTube channelka 100-kana gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.